Maanta waxaan arki doonaa dagaalkii ugu halista badnaa ee ay wajaheen Weel iyo asxaabtiisa. Waxaan kaloo arki doonaa bahal ka imaada qaybta 25aad oo xitaa ay ka carareen dadka awoodda lahaa. Xaaladuna waxay gaari doontaa meel aan dib looga laaban karin. Su-aasha la isweydiinaya ayaa ah: ma badbaadi doonaan mise way dhiman doonaan? Yuuna noqon doona geesiga lama filaanka ah ee badbaadin doona kooxdan? Dhammaadka videogan waxaan in sheegi rabaa arrin kaloo muhiim ah. Haddii videogan uu kusoo gaara, ha iloobin subscribe iyo like-ta. Are you ready? Let's go. Hadda waxaan arkaynaa ardayda nidaamka ay ku qaadan lahaayeen dhibcaha marka ay imtixaankan dhammeeyaan. Bahal walba oo ay dilaan waxaa loogu dhufanayaa 1000 dhibcood. Haddana bahalka ay la dagaalami rabaan waa 270 dhibcood. Haddii xisaabta bahalkan loogu dhufto 1000, waxay heli doonaan 270,000 oo dhibcood. Waana dhibco fiican ay dhammaantood ku aadi karaan towerka. Hadda Dooku wuxuu bilaabaya inuu weerar kusoo qaado. Weelna saaxiibadiis wuxuu ku amrayaa in ay iska ilaaliyaan. Julius asigoo naxsan ayuu dhahayaa: "Bahalkan kuma ciyaari karno, runtii aad buu u awood badan yahay." Weelna wuu qirayaa in uu bahalkan xoog badan yahay, wuxuuna Liana ku dhahayaa: "Aan ka cararna meeshan." Dhammaantoodna hadda waxay u cararayaan god u dhow, laakiin Vignal wuxuu isku dayayaa in uu Dooku joojiyo, wuxuuna isticmaalayaa awooddiisa tii ugu dambeysay asigoo dhulka kasoo bixinaya geedo, balse Dooku waxaas ma celinayaan, geedihii dhan wuu jibinaya, weerar ayuuna kusoo qaadaya Vignal. Laakiin Vignal Weel ayaa badbaadinaya, wuxuuna usoo wadaya dhanka godka. Coletna waxay Weel weydiinaysaa bahalka muxuu sidaan dhan ugu awood badan yahay. Weelna wuxuu ugu jawaabayaa: "Marka aan maktabadda joogo, buugaagta ayaan ka akhriyay arrimo ku saabsan bahalkan. Magaciisuna waa Elf Grand Doku, wuxuuna ka yimid qaybta 25aad." Juliusna wuxuu dhahay: "Muxuu qaybta 11aad u jooga haddii qaybta 25aad uu ka imaado?" Lianan waxay dhahaysaa: "Waxaan dhan waxaa ka dambeeya xarfaankii madax la'aanta ahaa." Hadda dhammaan bahalladii waxay bilaabayaan in ay raadiyaan Weel iyo saaxiibadiis. Shonna Weel wuxuu weydiinaya: "Ma badbaadi doonaa?" Weelna wuxuu dhahay: "Weli weyna raadinayaan." Juliusna wuxuu weydiinayaa sababta ay waxaan oo bahallo u raadinayaan. Weelna wuxuu u sheegayaa in uu Dooku kusoo amray si ayaga loo raadiyo. Shonna wuxuu dhahay: "Waxaan oo bahallo ma waxaa amraya Dooku?" Juliusna asigoo cabsanaya ayuu dhahay: "Ma meeshaan baa meesha aan ku dhiman lahayn?" Liana niyad waxay iska dhahaysaa: "Hadda waxaan dareemay daal iyo xanuun iyo niyijab." Weel ayaa dhahaya: "Ma haysano qorshe kale oo aan ku baxsanno ee waa in aan dagaalannaa." Markii bahal xoog badan uu imaado qayb aan loogu talagelin, wuxuu amraya dhammaan bahallada uu ka xoog badan yahay. Laakiin haddii aan ka adkaana bahalka weyn, dhammaan bahallada kale ma heli doonaan amar ay ku shaqeeyaan. Coletna waxay dhahaysaa: "Haddii aan dagaal bilaawno, akademiyaddu wayna ogaan doontaa meesha aan joogno." Weelna hadda dagaalka diyaar ayuu u yahay, laakiin Julius ayaa kasoo horjeesanaya, wuxuuna dhahayaa: "Ma waalan tahay Weel? Adigoo awood lahayn sidee u ogolaanaysaa dagaal?" Weelna wuxuu dhahayaa: "Qorshe ayaan hayaa, laakiin cid walba ma xukumi kari." Vignalna wuxuu dhahayaa: "Weel, waa ku aaminsanay, sababtoo ah horey ayaa ii badbaadisay." Coletna waxay ogolaatay in ay ku biirto kooxda Weel maadaama uu yahay qofka ugu aqoonta badan godka. Shon inkastuu Weel u arkay in uu daciif yahay, haddana wuxuu ogolaaday in uu Weel la dagaalamo beddelkuu si xun u dhiman lahaa. Vignal Liana wuxuu ka codsanayaa in ay Weel ku kalsoonaato. Lianana waxay dhahaysaa: "Markii hore waa qaldama, laakiin markaan inaan qaldamo lagama yaabo. Saacan laga bilaabana Weel ayaa hogaamiye noo ah." Waxayna Weel ku dhahaysaa: "Haddii Vignal uu kugu kalsoonaado, anigana waan kugu kalsoonahay ee amarna sii." Juliusna wuxuu dhahay: "Kuma kalsoonaan kari daciifkan, mana doonaya in aan dartiis u dhinto." Laakiin Weel ayaa ku dhahayo: "Keligii haddaan isku daya ma guulaysan kari. Kooxdeennana qofka ugu muhiimsan waa adi. Haddii aadna caawisidna, waxaan ku bari doonaa mid ka mid ah awoodaha Elfaria." Hadda dagaalka ayay dib ugu soo laabteen ayagoo line up soo qaybsadeen. Julius iyo Coletna waxay mashquulinayeen Doku. Juliusna wuxuu bilaabayaa in uu aqriyo awooddiisa, wuxuuna qorsheynayaa in uu diyaariyo awood weyn uu ku jijibiyo bahalkan. Dokuna wuxuu ku wareerayaa Juliuska badan ee meesha joogo. Waxaana la tusaya line upka marka ay qaybsanayeen Julius oo weydiinaya Weel: "Waa maxay farsamada aad ibari rabtid ee ay Elfaria leedahay?" Weelna wuxuu ugu jawaabayaa: "Kuwani fake waxay kaa caawinayaan in aad aqriso ereyada sixirka, laakiin mar walbo la dilo mid ka mid ah kuwa fake, ereyada aad aqrinayso way issoo bilaabayaan. Laakiin aniga waxaan kaa caawinaya in aad ereyadaas sii wadatid mid walba oo la dilo. Taasna waxay kaa saacidaysaa in aad isticmaashid awood aad u weyn." Dokun wuxuu bilaabaya inuu mid mid u burburiyo kuwii fake ahaa. Juliusna wuxuu isdhahayaa: "Ma wuxuu u malayaa awooddan aan isticmaalaya in ay fududahay? Asiga sidaan u burburinayo kuwa fake ah waa inuu ciqaabtiisa maraa." Go'aan ayuuna qaadanaya, wuxuuna soo hor istaagaya Doku. Weelna wuu qaylinaya, wuxuuna dhahaya: "Dhammaantiin waa in aad difaacdiin Julius. Xitaa isticmaala awooddiina tan ugu hooseysa, laakiin waa in aad siisiin Julius waqti uu ku isticmaala awooddiisa ugu dambeyso." Colite, Shon iyo Vignal waxay weerar ku qaadayaan Doku si ay u mashquuliyaan, laakiin Doku wax saameyn ah kuma yeelanayso weeraradooda. Colite waxay sheegaysaa in Doku uu leeyahay laba baalal oo bir ah kuwaas oo difaacayaan. Weelna Doku ayuu weerar ku qaadaya si uu u mashquuliyo. Asigoo og bugaagta maktabadda in uu kasoo akhriyay baalasha Doku in ay yihiin kuwo adag, xitaa aysan seef jari karin, ayuu haddana weerarayaa. Weel iyo Vignalna waxay sii wadaan mashquulinta baalka ilaa uu Julius ka dhameeyay akhrinta awooddiisa. Ugu dambeyn weerar ayuu kusoo qaadaya, wuxuuna isticmaalaya awooddiisa tii ugu dambeysay, balse Doku weli ma dhimanin. Qof walba oo meesha jooga markuu arka baalka in uu weli nool yahay, yaab ayaa kasoo harayo. Weelna wuxuu dhahayaa: "Baalkan 270 dhibcood ayuu leeyahay, mana ku dhimanayo hal weerar." Wuxuuna amraya Liana asigoo ku dhahaya: "Ciyaarta naga soo afjar." Lianan hadda waxay u dhaqaaqaysaa dhanka Doku. Weelna wuxuu dhahayaa: "Doku inkastuu iska difaaca weerarka Julius, haddana awooddiisu way daciifto, waana ka faa'iidaysan karnaa hadda. Haddana waa in aad ka weerartaa meelaha uu daciifka ka yahay." Lianan si xawaare sare leh ayay u isticmaalaysaa awooddeeda ayadoo ka weeraraysa dhanka wadnaha, laakiin si lama filaan ah waxaa soo muuqanaya gaashaan, waana la difaacaya Doku. Dokuna hadda wuxuu bilaabaya in uu weerar kusoo qaado Liana. Weelna wuxuu si dhaqsi leh u badbaadinaya.
Liana. Weerarka Dokuna aad buu u xoog badan yahay, wuxuuna soo daba kacaya labadooda, laakiin Kiki ayaa ku khasbanaatay in ay isticmaasho gaashaan si ay u difaacdo, laakiin gaashaanka iyo suubisa Kiki waxba ma celinaya, wuuna jabaya, waxaana si lama filaan ah u jabaya okiyaalihii uu awood ku lahaa Weel. Dhanka kale, Professor Edward iyo Wanner waxay usoo degdegayaan goobta dagaalka. Wax walba oo dhacayan waxay ka fiirsanayaan dhalada buluuga oo Kiki ku xiriirsan. Hadda Liana iyo Weel dhulku waxay ugu soo dhacayaan si tartiib ah, waxaana badbaadiyey Vignal. Liana ayaa sheegaysa in ay fiicantay, laakiin Weel uu ku jira xaalad xun maadaama uu ka jabay okiyaalihii uu awoodda ku lahaa. Dokuna dib ayuu usoo laabtay asigoo wax dhaawac lahayn. Lianana hadda waxay go'aansatay in ay saaxiibadeed nafta u hurto, waxayna sheegaysaa in ay kasoo jeedo qoyska korontada, ayna wax walba u suubin karaan saaxiibadood xitaa hadday ay dhimanayaan. Colite ayaa diidaysa in ay Liana keligeed baxdo, balse Liana ayaa sheegaysa sababtay u dhintaan qabiilkooda ayagoo dhalinyaro ah in ay tahay arrintan. Vignalna hadalkaas marka uu maqlay, Liana ayuu soo garab istaaga asigoo dhahay waa isla dhimanaynaa. Liana iyo Vignal waxay mar kale bilaabayaan in ay Doku ku joojiyaan awoodooda, laakiin Doku wax saameyn ah kuma yeelanayso waxa ay suubinayaan. Shion ayaa ku fikiraya in baxshashadu ay tahay wadada keliya ee hadda u furan. Weel oo ka cabsanaya inuu dhinto maadaama uu ka jabo okyaalihiisa awoodda lahaa ayaa Shion ka codsanaya inuu garaaco si ay maskaxdiisa ugu soo laabato. Shion oo xanaaqsan ayaa Weel garaacaya asigoo dhahayo, anaga waxaan ku fikiraynay in aan baxsanay, laakiin adiga ayaa rajo fiican na geliye, haddana adiga ayaa cabsanaysid, waa in aad istaagtaa oo bahalkan dishaa. Weelna hadda wuxuu dareemaya in ay cabsida ka baxday, wuxuuna Colite kala dardaarmaya in ay Kiki daryeesho maadaama uu dagaalamayo. Shion wuxuu la yaabaya sida fudud oo Weel isku bedelay. Colite ayaa Shion u sheegaysa in Weel mar walba uu cabsado, laakiin geesinimadiis ay ku jirta asigoo cabsanaya in uu wajaho khatarta si uu qof agtiisa ugu dhimanin. Shion wuxuu ogaanaya isticmaalka seefta in ay ka halis badan tahay awoodda caadiga ee la isticmaalayo. Qofka seefta isticmaalayan wuxuu ku qasban yahay in uu cadow ka hoos dhowaado. Liana, Weel iyo Vignal hadda waxay la dagaalamayaan baalka. Weelna wuxuu garanaya sida fudud ay Doku ugu guuleysan karaan in ay tahay in ay baalasha ka jaraan. Colitena hadda waxay usoo dhaqaaqaysaa si ay Weel u caawiso. Dokuna hadda Weel wuxuu ku qaadaya weerar halis ah, wuxuuna ku tuuraya meel fog. Weelna wuxuu qiraya in uu ka cabsanayo dhimashada, laakiin uu kasii cabsanayo in ay saaxiibadiis dhintaan. Weelna wuxuu u qaylinaya Colite asigoo siinaya tilmaam. Dokuna hadda wuxuu bilaabaya in uu weerar isdabajoog ah kusoo qaado Weel, balse Weel wuu ka boodaya weerar kasta uu Doku soo tuuro maadaama uu hore usoo arkay weerarada sida uu usoo qaadayo. Weelna si lama filaan waa la weynaya, seeftiisana dhulka ayuu uga tagayaa. Asxaabtiisana waa la yaabayaan, waxayna u malaynayaan in uu dhintay, laakiin si lama filaan waxaan arkaynaa Weel oo meel fog kasoo boodayo. Colitena waxay isticmaalaysaa awooddeeda ugu dambeysa. Weelna intuu dhex galo ayuu ka dhex baxsanayaa seef awood leh. Doku ayuuna weeraraya, wuxuuna jaraya mid ka mid ah baalishiisa birta ahaa. Isla markaasna Shion ayaa kusoo biiraya dagaalka asigoo isticmaalaya galeerkiisa dabka ahaa, wuxuuna ka imaanaya Doku korkiisa si uu ugu soo dego. Shion hadda wuxuu isticmaalaya awooddiisa ugu dambeysa, wuxuuna weerar ku qaadaya Doku, balse Doku weli wuu soo taagan yahay. Dhammaan kooxdan hadda waxay dareemayaan niyadjab maadaama uu bahalku ku dhimanin weerarkii xoog badnaa ee Shion. Laakiin sheekada inta ayay iska bedelaysaa, waxaana soo muuqanaya Rosti, wuxuuna usoo tuuraya muraayad asigoo dhahaya enemiga magaciisa xasuuso waa Wand and Sword, macnaheeduna ay tahay seefta iyo usha sixirka. Weelna wuxuu u laabanayaa xasuus hore. Gabar ayaana dhahays maalin maalmaha ka mid ah way kulmi doonaan usha sixirka iyo seefta, waxayna badbaadin doonaan adduunka. Weelna wuxuu garanayaa sida ugu fudud ee Doku lagu diri kara in ay tahay in seefta iyo awoodda sixirka la isku keeno. Wuxuuna u qaylinaya Shion asigoo ku dhahayo waa in aad istaagtaa oo awooddaada isticmaashaa. Shion hadda wuxuu isticmaalaya awooddiisa ugu dambaysa. Weelna wuxuu u dhigayaa seefta, seeftan waxay dhuuqaysaa dabkii oo dhan. Labada profesorna waxay la yaabayaan waxa meesha ka dhacayo. Seefta Weelna hadda waxay isku bedelaysaa dab. Vignal iyo Lianan waxay la yaabayaan sida ay seefta u dhuuqdo dabka Shion. Weelna hadda wuxuu dareemayaa awood weyn oo jirkiisa ka buuxda, wuxuuna dhahay hadda waxaan kasii awood badanaya dadka sixirka isticmaalo, waana in aan saaxiibahay usoo celiyaa rajada ii lahaayeen. Dokuna hadda wuxuu bilaabaya in uu isticmaalo awooddiisa ugu dambaysa si uu uga takhaluso Weel, laakiin Weel asigoo isticmaalaya awoodda isku dardarka ahayd ayuu Doku weerar ku qaadaya, wuxuuna ku dhufanayaa seefta. Haddana Doku wuxuu u kala go'ayaa laba gabal. Kooxda inteeda kalena way la yaabayaan wax uu Weel suubiye. Sidaa muu hadda ugu guulaysta Weel baalka? Ma laga yaabaa baalka in uu dib usoo noolaado? Miyay imaan doonaan xarfaanka qoorta la'ay iyo Mars? Professor Wanar iyo Edwardna meela dagaalami doonaan? Okay saaxiib, xalqadin 11aad maanta intaan ayay ku eg tahay. Waxa muhiimka waa in sheegaya indhahayn waxay ahaayeen in enemigan uu dhammaanayo uuna ka dhiman yahay hal xalqo. Su-aasha aan weydiinaya ayaa ma waxaa in bilaabay enemiga Windbreaker mise enemy kale ayaa in bilaabaa? Qofkii raba Windbreaker season 2 in la bilaabo waa inuu comment kusoo qoraa 1. Qofkii raba enemy kale in la bilaabana waa inuu comment kusoo qoraa 2. Okay saaxiib, maanta videoga da soo gaarteen waa mahadsantihiin. Xalqadeen 11aad maanta intaan ku egto, waana kulanti dambe waxay leeyahay xalqadeen 12aad. Haddaa channelku cusub, subscribe soo saar. Haddaa hore noola joogto, like noo saar. Haddaa su'aal qabtina, commentigu kuu furan yahay, soo dhawow. Goodbye.